Wuxuu Xasan Sheekh ku baaqay inuu qaadayo guluf colaadeed ka dhan ah mujaahidiinta, wuxuuna ku tilmaamay ujeedka.
Ma yeelayno dadka Soomaaliyeed in sidaasi ay argagixiso khawaarij ah u gasho, ma yeelayno. Waxaa intaas dheeroon dadka Soomaaliyeed hadda ka horna u sheegay, haddana ku celinaya, kuna ballan qaadaya: qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalanay, qof kaloon u oggolnahay inuu dilo ma jiro. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Maalin dhaweeto nin Soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed oo u dilay Xamar Weyne. Waa la wada og yahay, waa xiran yahay, shareecadaa la horgeynaa. Wixii shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa. Qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Maanta mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay, sarkaal weliba sheeganayay, oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey, asigu soo fududeeyey ee la qarxiyey ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha, walax kaloo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha, sheekh nooma aha. Midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan waxba isuma nihin. Qofka Soomaaliga ee bini aadamka ah ee muslimka ah Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin. Aniga markaan xafiiska imiday, la dagaalanka khawaarijta, maxaa waraaye, la tacaalidda maxuu ahay gaajada iyo abaarta dadka ay waxyeelaysay, iyo maxaan ku idhahda dalkan meel walba looga dhegan yaho daynaan ku leenahay laleeyahay daynteedii in maxaan ku idhahdaa la xalliyo. Saddexda muhiimadoodan qaadana taasay ahayd, saddexdubana meel farama. Dadkii aan har iyo habeen u istaagnay oo aan albaab walba u garaacnay, war yaanay dhimanin dadkaana ha nala kaalmeeyo si aan u quudinno, in qofi inta soo baxo xabad isaga dhifto ama waa isdir reer hebel iyo reer hebelaan ahayno xabad wiiftaha ku dhacda la yidhaahdo. Shabaab gadaashiis dagaal lama oggola. Qabiil qabiil la diriri karaa ma jiro. Jidgooyooyinka kuwa meelaha ku hayow intaan ka gaarin waa ku sii soconnaay, waa intaan ka gaarayn ayagana. Qaaticu tariiq shareecada islaamka waxay ka tiri waa la garanayaa, culammadeenna waa noo faahfaahiyeen, waa noo sheegeen, intaasoo janna waa ka sheegnay. Ma ogolin mid dadka safraya ee Soomaaliyeed jidka u taagan, ma ogolin mid magac qabiil inta ku soo abaabulo dadka isaga hor keena ee dad badanoo Soomaaliyeed ku le'daan, ma ogolin. Waxaan ku ballannay dadka Banaadir caasimadda degganow, garawaa garawaa iska ilaaliya. Ninka aadan aqoonin inaad tidhaa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhehin xataa aad soo sheegto aad tidhaahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weyddiiyo la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay la weyddiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Deris xumayn ma ahan, deris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaah garawaa? Haddii gaabis ou dhinaca dawladda ka yimaado oo taleefannadii dawladda iyo ciidamada amnigu ay bixiyaan la qaban waayo, lagu camal fali waayo, ha la soo riboort gareeyo, tallaabaa laga qaadaa qofkii hawshaas qaban waayo ama ciidamada qalabka sida qaybtuu doona ha ka ahaada ee ay khusayso, tallaabo cadaa laga qaadaya. Laakiin shacabka waxaa marti looga yahay dadweynaha gobolka Banaadir, ninka socda iyo wiilka socda iyo gabadha socotay aan la garanaynin adigu yaad ahayd in la yidhaha la weydiiyo. Waa sidaas sida keliya ee nimankaani aan u xaqiijinayno malaaygii biyaha ka guray inay yihiin. Waa sidaan ku xaqiijin karna haddii aan la yidhaha.
Wuxuu Xasan Sheekh ku baaqay inuu qaadayo guluf colaadeed ka dhan ah mujaahidiinta, wuxuuna ku tilmaamay ujeedka uu ka leeyahay dagaalkaas inuu ku doonayo inuu ku tirtiro mujaahidiinta, uu ku baabi'iyo inuu ka rabo, oo waxa weeye aan mujaahidiin dambo Soomaaliya lagu arag. Hadafkuu leeyahay muxuu yahay marka warkaan markuu sheegayo? Hadafkuu leeyahay waxaa weeye, kow, inuu horta ku mideeyo xubnaha dowladda riddada ah ee kala qaybsan, ilaa iyagaa kooxa kooxa kala hay, indhaha warbaahintana uu ka jeediyo khilaafaadka ba'an ee dhexdooda yaalla.
Wuxuu rabaa inuu xal ugu raadiyo qaybsanaanta ka jirta taliska milatari ee kooxda riddada, meeshana kaga saaro kala shakiga xididaystay ee ka dhex taagan sirdoonka murtadiinta. Wuxuu ka rabaa bootadan iyo afkala baxaashan inuu dhaqaalo uga helo gaalada caalamka oo uu yidhaahdo mujaahidiinta la dagaalamaah ha lay kaalmeeyo. Halkaasay marka kaga gaabisay Xasan Sheekh, tabartiisu intaasay noqotay. Waxaan ku leenahay Xasan Sheekh, waxaan leenahay haddaad duulaan ka dhanah mujaahidiinta ku baaqday, waxaad ogaataa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday nasri iyo guul iyo gargaar ayuu Alla noo ballan qaaday. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Adina waxaad sheegatay inaadna tirtiri doontid oodna soo afjari doontid. Marka labada ballanqaad kii ruma baa arki doonaa insha Allahu tacaala, innagoo xaqiiqsan in Allah subxaana wa tacaala kiisu uu rumoobayo oo haba yaraatee wax shakiya aysan noogu jirin. Waxaan ugu baaqaynaa marka dhammaan dadka ag deggan, ku ganacsada, gawaarida iyo baabuurta ag dhigta, u sheeka taga goobaha cadowga saliibiga ah iyo murtadiinta dabiibka u ah ay ku sugan yihiin ama ay deggan yihiinba ama ay ku shaqaystaan ama ay gabaad ka dhigtaan, inay ka fogaadaan, inay ka fogaadaan oo ay aad iyo aad uga cararaan gaalada noocyada kala duwan iyo murtadiinta noocyadooda kala duwan. Dhammaantood waxay noo yihiin hadaf mashruuc ah oo aan Allah subxaanahu wa tacaala aanu ku caabudayno ayay noo yihiin dilkooda iyo waxa waye qarxintoodu. Marka ha laga fogaado oo ha laga cararaan leenahay, yaan loo dhowaanin. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo bulshada muslimiinta Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkeeda noocyadooda kala duwan meelay degganaadaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday inaannu ku dhaqanno shareecada Islaamka, mashaakilkeenna ku xallisanno. Wuxuu ina faray Allah subxaanahu wa tacaala inaan awaamiirtiisa u hoggaansanno, wixii uu naga reebayna inaannu ka reebtoonaanno, xukunka iyo dhaqankana aanu ka qaadanno Allah subxaanahu wa tacaala, shareecadiisa, kitaabka iyo sunnada isaga bes inaan ka qaadanno oo meel kaleeto aanan u leexanin. Waxaan dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed horeyna ugu sheegnay, mar walbana ku celcelinaynaa, ka feejignaada dhagarta cadowga, hana noqonnina xaabo ay gaaladu dabka ku shitaan. Waxay nafdu badday Xasan Sheekh inuu soo hubeeyo maleeshiyaadkii burcadda ahaa, mooryaanta ahaa ee dagaalada qabaa'ilka hurin jiray, waddooyinka isbaarada dhigan jiray, gaadiidka dhici jiray, dumarka kufsan jiray. Nimankii noocaas ahaa ee mooryaanta ahaa.